Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayuha alikhwatu walakhwaat, waxaa jira walaalo badan oo ka cabanaya waxa weeye murug iyo werwer iyo waxa weeye culaysyo. Marka insha Allahu Ilahay idimkii halkan waxaan ku dardaarmi doonaa saddex qodob oo Ilaahay idimkii saddexdaasiba waxa weeye insha Allahu werwerka iyo diiqadda iyo waxa weeye maciishada oo qofka cidhiidhi ka gasha ama waxa weeye werwer iskaga furma uu waxa weeye kaga caafimaadayo hadduu sameeyo, kagana raysanayo insha Allahu Ilaahay idimkii. Midda koowaad waxa weeye waa salliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam, weliba salliga waxa weeye Ibraahimiyada, inuu qofku waxa weeyaan maaragtay uu laasimo oo joogteeyo oo maalinkii waxa weeyaan uu tiro wanaagsan Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa uu ka akhriyo, joogtana waxa weeye uu ka dhigo. Hadduu sidaa yeelo insha Allahu Ilaahay idamkii, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahaa ee waxa weeye u yimi ee ku yihi: "Rasuulka Ilaahay oo ka waran haddaan salligaaga aan ka dhigo waxa weeye dikriga maalinkii aan dikriyayo?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye wuxuu u ballan qaaday in hamigana laga qaadayo, deyntana waxa weeye laga bixin doono ayaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam u ballan qaaday. Taasna waxa weeye waa lagu helaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, arrinka saddexaad ee humuumta iyo waxa weeye culaysyada waxa weeye qofka muslimkaahi uu kaga baxayo waxaa ka mida kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu saxaabo badan waxa weeye u dardaarmay inay waxa weeye kelmaddaa waxa weeye ay ku celceliyaan. Runtii natiijooyin aad u cajiibana ay waxa weeye kala soo noqdeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dib ula wadaageen, qaarkoodna waxa weeye uu waxyiba kaba soo degay. Arrinka walaalayaal ugu dambeeya waxa weeyaan waa shayga saddexaade, waa istikfaarta weeyaan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba dembi dhaaf wey.